إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وعلما يزدنا. أما بعد، سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. وبعد السلام، Ilaahay subxaanahu wa tacaala bay mahad ideelkeeda u sugnaatay. Allihii subxaanahu jala thanaa'uhu inaga dhigay inaanu noqono ummad muslimiina ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka dhigay ummad muslima ayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan uga shukrinaynaa awalan cala nicmat alislaami wa cala nicmat aliimaan وعلى دين نبينا محمد وعلى ملة أبينا إبراهيم حنيفا مسلما وما كان من المشركين. ما بعد، Ilaahay subxaana wa tacaala ee naga dhigay islaamka ayaanu u shukrinaynaa awalan. Sida walaalaha muslimiinta ah ee ciwaanka ugu muuqata, runtii xanuunadan maanta ummadda in badan oo kamida daashaday ama dhibaateynaya, wax badan oo kamid ah Ilaahay baa u qadaray subxaanahu jala thanaa'u. Qaarna waa fabimaa kasabat aydiikum, wixii nafsadihiina markaas aad ku kasbateen ayaa Ilaahay addoonkiisa uga yacni waxaa weeyaan goynaya ama uga abaalgudaya. Sida ciwaanka ka muuqata, waxaa ka muuqdaa isku daweynta kitaabka ka mid ah kutubada ruqyada ee lagu magacaabo Irqi Nafsak wa Ahlaka Binafsak, ku duf oo isku dawey nafsadaada. Kitaabka waxaa aayadaha iyo adiciye ah ku qoran ee ku sugan, ehelkaagana ku tabiib oo ku dawey. Sheekha markaa markuu intaa uu kitaabka uu ku qoray, waxa uu yidhaahday markuu qofka kitaabkaasi akhrisanayo ama isku akrinaya, naftiisa ku akrinaya ama ehelkiisa ku tabiibayo, wuxuu ugu magac daray Litakun Anta Sheikh. Adiga ayaa noqon karaa qof sheikh ah oo wax tabiibaya. Litakun anta raaqi, qof wax dabiibaya ee raaqi ana adiga ayaa ku noqon karaya. Kitaabkana waa kitaabkaas weeyaan, kitaabkaas weeyaan. Wuxuuna ku magacaaban yahay Irqi Nafsak wa Ahlak Binafsik. Hadduu yahay addoonku qof rabbigiisii ku kalsoon, qof Alle subxaana wa tacaala maqaadiirtiisii wuxuu u qadaray ku kalsoon, in badan oo ka mid ah ayuu naftiisii ku tabiibi karaya. Xanuun walba oo xanuunada ama amraadta ka mid ah xanuunadii amraadka nafsiga. Qaarna dabcan way u baahan karayaan xanuunada marka nafsiyinka la daweynayo, qaar ka mida in culumtan ay garanaysa dhaqaatiirta oo yacni lagu daweeyo si nafsiyana, dadka inta badan maskaxda isdhexyaacda ama maskaxda si macnaha waxaa weeyaan psychology ahaan u xanuunsan oo kale. Likulli shayin lahu maqaam, maqaamkoodii lagu daweeyo iyaduna way bannaan tahay. Laakiin aktharka xanuunada ay sababayaan jaanka iyo cawridu iyo sixirku dhammaanba, qofka wuxuu uga bogan karayaa una yacni isaga daweyn karayaa kitaabka lagu magacaabo Irqi Nafsak wa Ahlaka Binafsik, litakun anta shaykh wa litakun anta raaqi, inaad noqoto raaqi dadka isaga ku tufayo daweynaya, iyo inaad adigu noqoto qof kitaabkani cilmu leh ama garanaya. Runtii kitaabka sheekha qoray waa Khaalid Cabdiraxmaan, sheekha la leeyahay, waana doctor ayaa kitaabkani qoray. Runtii wuxuuna kusoo koobay inta aayado ee kusoo arooray Qur'aanka, ama cawridu ha ka hadasho Ama jaanku ha ka hadlo oo Qur-aanka ah, ama yacni sixirka ha looga hadlo, aayaadka sixirka, dhammaan buu iyadoo mukhtasara iyo mutawasit iyo mutawal iyadoo ah buu ku wada keenay. Qofka caadaysta akrinta kitaabka kani, ama naftiisa ha ku tabiiba ama keyrkiisa ha ku tabiiba, e runtii mucjizaad badan buu qofka kala kulmayaa markuu wax tabiibaya, isagoo qofka og in ay gacantiisa Allah subxaana wa tacaala ay ku jirto caafimaadka dhammayska tiran. Mathalan, tusaale ahaan, qeybta ugu horeysa waxaa la yidhahdaa yacni muujiza. Waxay ka kooban tahay laga bilaabo safxada 48aad. Waa qeybta ugu yar ee ugu gaaban. Wuxuu ka bilaabanayaa safxada 47 aan idhaahde, ilaa wuxuu ku egyahay safxada 56. 56 ayuu ku egyahay. Waa qeybta ugu yaro qofka markuu yidhaahdo Qur'aan ma garanayo uu akrin karayo, ugu gaaban. Maanta hadduu ka caajisa xataa akrinteeda, hadduu aqriyo intifaac badan uu ka helayo. Qeyb labaad baa ku xigta, oo qeybtan waxaa la yidhahdaa yani ruqyatu muujiza. Waa kaa qofka arkaya, yani waa qeyb gaaban oo si aad u gaaban. Waxaa ku xigta qeyb kale iyaduna lagu magacaaba yani ruqyat lmutawasita, ruqyada dhexdhexaadka, aanan dheereen oo haddana aanan gaabnayn. Ma dheera mana gaabna, waa qeyb iska dhexdhexaad. Iyaduna wuxuu ka bilaabanayaa safxada ah 57. 57 safxaduu ka bilaabanayaa, wuxuu ku egyahay macal ducooyinkooda iyagoo la socda safxada 81aad. Waa qeybta mutawasidka ah ama dhexdhexaadka ah. Qaybta lagu magacaabaa ruqyatu mutawala, qaybta dheer ah, aad bay u dheertaha, aayaad badan buu sheekha kusoo aroorinayaa ee inta badan ay kusoo degta ama ka hadlaya Qur-aanku aayaadka jaanka ama sixirka ama aayaadka dulmiga, aayaadka cadaabta, waxyaabahaasoo idil ayuu markaasi uu ka hadlayaa. Taana waxaa weeyaan waa tan ugu dheer runtii. Qofka caadaysta inuu akhristaa ama naftasiisa uu ku tabiibaa, wax badanoo kamida noloshiisa ayaa iska bedelaya, wax badanoo kamida noloshiisa ayaa iska bedelaya. Iyadoona waxay ka bilaabataa kitaabka yani Irqi Nafsag ah, safxada 85aad. Safxada 85aad ayuu ka bilaabanayaa. Waxa uu ka egyahay safxada 158. Safxada 158 ayuu markaa uu ku egyahay. Waa qeybta ugu dheeraanshaha badan runtii. Qofka Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala uu baraya garanaya, macaanideynina garanaya, wuu kaga sii intifaac badan yahay qofka lafdiga Qur-aanka garanaya aan macnihiisa aan garanaynin. Isagoo intaasi qofka isku tabiibaya, haddana in badan oo ka mida waxa uu u baahan yahay inuu fahmo Qur-aanka Rabbi subxaanahu jala thanaa. Qur-aanka markaad Rabbi subxaana wa tacaala hortaagan tahay ama aad ku akrinaysid musxafka ood akrinaysid, macaanida Qur-aanka waxaa la doonayaa inaad fahmi karaysa ama aayaadka macnaheeda meesha u dhacaya. Qur-aankana markii aad kasoo bilowdo min suurati Alfaatixa ilaa suurati Nnaas aad ku imaado, Qur-aanka guud ahaan saddex arrin unbuu ku wareegayaa oo arrin afraad aan ku jirin. Qur-aanka saddex arrimood ayuu ku wareegayaa uuna ka hadlayaa. Haddaa min bidaayati ila nihaayati Qur-aanka akriso, macaanidiisina aad garanaysid, saddex xaaladood bas buu ka hadlaa Qur-aanka. Awal, Qur-aanka markaad akrinaysid inuu ka hadlayo altawxiid, waxdaaniyadda Ilaahay iyo jiritaanka Ilaahay iyo kelinimadka Ilaahay, inuu waxdaaniyadda iyo tawxiidka Qur-aanka ka hadlayo waa nuqdada koowaad. Amaa Qur-aanka haddaad tawxiidka aad ka gudubto, aayaadka xigo ee markaad akrinaysid kusoo qabanaya waxaa weeyaan alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar, inaad wanaag Qur-aanku lagugu farayo, wanaaggaa sidaa waa lagu dhahayo, ama Qur-aanka inuu xumaan kaa reebayo, inuu wanaag ku farayo oo xumaan uu kaa reebayo. Waa qeybta labaad oo Qur-aanka aad ugu tegaysid. Ama qeybta saddexaad ee Qur-aanka aad ugu tegaysid waxa weeyaan guud ahaan alqisas, in Qur-aanka qisooyinka ummadihii hore, sidii loo halaagay, sidii nebiyada Ilaahay ugu soo diray, siday ugu caasiyeen, dhibkii iyo rafaadkii kala dhex maray, sidai nebiyadooda ula doodeen, qisas buu Qur-aanka ka warramaya. Saddexdaasi xaaladood xaaladaan ahayn Qur-aanka uguma tegaysid. Imaa ku hadlaya altawxiid Wathani inuu ka hadlayo alamru bilmacruufi wannahyi can ilmunkar. Wathalith inuu ka hadlayo alqisas. Saddexdaas xaaladood baa Qur-aanka ugu tegaysaa. Saddexdaas xaaladood Qur-aanka aad ku aragtana, haddaadan macaani ahaan u fahamsanayn, in badan oo kamida qalbigaaga ta'fiir ku yeelan maayo. Walow Faatixa faqad, Suurat Alfaatixa keliya markaad akrinaysid, macaanida ay ka hadlayso oo adiga iyo Rabbi subxaanahu wa tacaala, yani marka aad alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin aad tidhaahdo, haddaysan qalbigaada kusoo dhicin Rabbi inuu kugu jawaabayo xamadanii rabbi, xamadanii cabdi, aan irahde xamadanii cabdi, addoonkayga wuu imaadiyey, haddiisan sidaa kugu soo dhacaynin, macaanida Qur-aanka maad fahansanid, haddaad ku tukanaysid iyo haddaad akrinaysid labadoodiiba. Marka muhiimadda waxaa weeyaan aan hadda walaalaha muslimiinta inaan u faa'iideyo doonayo kitaabka lagu magacaabo Irqi Nafsak, isagoo idil wuxuu joogaa $2, $2 bes buu joogaa. $2 baa waxaa lagugu soo koobay. Bal eeg, $2da aad kasoo baxsanaysid waxaa lagugu soo koobay wixii adduunya aakhira ku anfici lahaa oo taxasunaad naftaada aad yani ku xendaabaysid, awlaadaada ku xendaabaysid, waalidkaaga ku xendaabaysid, aqaaribtaada iyo cashiiradkaada kuwa kugu dhawaasho badana ku xendaabaysid, muslimiinta kuwoodii buko aad yacni sabab ugu noqonaysid inaad ku akristo ood ku daweyso. Xitaa hadda aad ku daweynaynin, inaad u tilmaamto walaalaha muslimiinta ah inay ka faa'iidaystaan kitaabkan Irqi Nafsak wa Ahlak Binafsik. Xilaa uu sheekha kitaabka qori gaarsiiyey, haddaa kitaabkani aad barato ama aad ummad ku akriso ama naftaada ku akriso, adiga ayaa isu noqonaya sheekh, adiga ayaana noqonaya qofka midka dadka ku tufa ee tuftiisa ku daweeya. Cajab, diinteenna maanta waana loo fududeeyey. Bal ninka kitaabkani qoray eeg inta waqti uu ku bixiyey, bal ninka daawacay ee waqti ku bixiyey, isaguna daabacay ee sida tan usoo kaafadheeyey isugu soo xiray, bal eeg adigana isagoo diyaarsan ee $2 baa meel walba lagu keenay, baa lagu yidhahda ka faa'iidayso, naftaadana ku tabiib, ummadana ku tabiib. Markaasaa adduunka gaafihiisa la wareegaya. Inantii baa naga xanuunsan, inankii baa xanuunsan, aabbaa xanuunsan, waalid baa xanuunsan, cid walbaa xanuunsan. War wax walba bacda kitaab illahi, inkastoo waxa ku qoran Qur-aanka Rabbi uu yahay, kitaabkani lagu magacaaba Irqi Nafsak, aniga ayaa u baahan, adiga ayaa u baahan, waalidka ayaa u baahan, muslimiinta rag iyo dumar baa u baahan, ubad baa u baahan, cid walba way u baahan tahay kitaabka kani. Wallahi alcadiim, waana kitaabka keliya kaa kaafin karaya in adu nafsadaada isgeyso meel ruqiyo iyo Qur'aan lagu akrinayo aad isgeyso. Waa kitaabka keliya kaa kaafinayo cid walba waalidkaagii ubadkaagii xanuunsado inaad meel kale ula cararto, isagaa ku dabayso. Waa kitaabka keliya kaa caawin karaya qof kasta oo muslim ee xanuunsanaya aad taqaana amaadan garanayn lagu soo sheego inaad ula kacdo inaad ku akrin karayso. Aadba aqrisid ee inta bixasba kalaamka Rabbigaaga qalbigaaga uu ku weyn yahay ayaa Rabbi subxaana wa tacaala caafimaad kuusoo dhexmarinaya. Waana addoonka inuu ictiqaadsan yahay in ashifaau biyadi illaah, in shifada iyo caafimaadka ku jirta Ilaahay gacantii, oo qofku doonana Ilaahay uu siinayo, qofku doonana Ilaahay subxaana wa tacaala imtixaanan lahu uu imtixaanayo oo jiribayo inuu dib uga dhigo. Ma aha ayadoo lagu yidhahday Suurat Alfaatixa nusuusta kusoo aroortay waa shifa iyo caafimaad kaamil oo dhammaystiran qofkii isku akriya. Haddana adoo isku akrisa haddaad caafimaadka heli weysay, macnaheedma waxaa laga fahmayaa Suurat Alfaatixa caafimaad kuma jiro? May, adigaa yaqiinta kaa qasan tahay, adiga ayaa yaqiinta kaa hadlaysan tahay. Intaad Rabbi ku kalsoon tahay, iimaaniyaad leedahay, baana mustajaabi ina Ilaahay ducooyinka kaa ajiiba agtaada u dhawaasha badan tahay. Waatuu nabigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ka xishoodaa addoonkiisa oo gacanta u taagtay ee baryaya, gacmaha kor u taagaya, Rabbi baryaya, ileen ciduu baryaya waa Allihii abuurtay ka sarreeya. Markuu baryadiisa iyo wixii uu Ilaahay ka baryaya uu dhammaysto, Ilaahay wuxuu ka xishoodaa addoonkii oo wixii isaga Ilaahay uu ka baryay aan la siinin inay gacmihiisu ebre soo laabtaan oo baabaha sifir ah inay soo laabtaan. Ilaahay wuu ka xishoodaa. Allana subxaanahu wa tacaala isaga ayaa idlaaqan tooskuu leh, aniga tooskii soo aad, udcuunii astajib lakum, aniga keligay uni barya, aniga ayaad idin ajiibaya.
Haddii Alle subxaana wa tacaala adiga baryada aad baryaysa aan laguu dhexaynin oo Alle toosu ku leeyahay keliga i bari, aniga ayaa ku ajiibaya, wax kale aad sugtaa ma jirto inaad Ilaahay isku xirta mooyaane. Bal Ilaahay subxaana wa tacaala wax walbo nafsadaada aad is leedahay way kaaga dhawaasho badan yihiin baa Alle subxaanahu wa tacaala uu kaaga dhawaasho badan yahay. Liqowlihi tabaaraka wa tacaala qaal: waida sa'alaka cibaadii cannii fainii qariib ujiibu dacwata addaaci ida dacaan falyastajiibuu lii walyu'minuu bi lacallahum yarshuduun. Haddii addoommahayga xaggooda xaggayga waxay iga kaa weydiiyaan, Nabi Maxamed oo calayhi asalaatu wasalaam, u sheega, waxaad ku tidhaahdaa Alla waa mid idin dhawaasho badan. Hadduu idin dhawaasho badan yahay, muxuu qabanayaa? Yujiibu dacwata addaaci idaa dacaan, inuu ajiibo uu ka aqbalo midka baryaya xilliga uu baryaya inuu ka ajiibo. Alla idin dhawaasho badan weeyaan. Wallahi alcadiim, Ilaahay cid kaaga dhawaasho badan aysan jirin. Ha isdhuldhiganin. Qof kale ayaa ducadiisa lagaa macnaa aqbalin og yahay isdhihin. Qofkaana Ilaahay kaaga dhawaasho badanoo wixiis la ajiiba adiga lagu ajiibaya ha isdhihin. Cid Ilaahay kaaga dhawaasho badan wallahi inaysan jirin. Waad u dhawaasho badan tahay. Xataa haddaad tahay caasi Ilaahay caasinaya, Ilaahay subxaana wa tacala agtiisa weli qiima aad ka leedahay. Goormaad qiimo ka yeelanaysaa? Xilliga aad kasoo dhaxbaxdo macaasidaasi aad ku jirto. Ilaan wuu awooda Alla subxaana wa tacaala ku yidhahday: "Hay caasin adduunka adigoo jooga, igu caabud oo aniga ateec," isagoo ku yidhaahday adigoo caasinay wuu awoodaa amarkaygaa jabisay adduunkaa ku dhaafinaya inuu ku yidhaahdo. Laakiin maxaa lagugu seeta dheereynayaa adigoo macaasidii ku jira in lagu yidhaahdo yani waxa weye lagaa aamuso? Maxaa lagugu seeta dheereynayaa? Lacalahu yatuub yowman ma, bal inuu toobad keeno laguu soota dheereynayaa. Markaada inaadan laguu seeta dheereynta laguu seeta dheereynaada kasoo laabanin, Rabbi uu isagoo hore u ogaa haddana lagu sii ogaado, markaas ayaa nafta lagaa qaadaya. Ina Allaha la yumli lilaalim xata ida akhadahu lam yuflit, ayuu yiri nabiga calayhi asalaatu wasalaam. Ilahay midka daalimka ah, macaasida sameyna, xumaanta sameyna, dhibka sameynayo, wuu u kortaa oo wuu sugaa maalinkii uu qabto, laakiin ka fakan maayo, waa la oofsanaya. Marka Ilahay cid kaaga dhawaasho badan ma jiro. Waxaan doonay walaalahayga muslimiinta daafaha caalamka meel kastay ka joogaan in ay ka faa'iidaystaan oo iyaguna markaa ay noqdaan kuwa ka faa'iidaysta kitaabka lagu magacaabo Irqi Nafsak wa Ahlak Binafsik. Naftaada ku tufoo ku daweyn waxyaabaha dhibaya, shayaadiinta ah, jaanka ah, sixirka ah, caynta ah, xanuunadan amradaadka oo qalbiga ku dhaco, dhammaantooda ku tabiib oo ku daweyn. Adiga ayaa noqonaya raaqi ummadda marka wax ku dabiiba. Raaqinimadu in dadka lagu tufo oo dadka la quraan saaro, qof calool hooyo kala soo baxa ma jiro. Qof walba adduunka markuu yimaada juhd iyo dadaal uu sameeyey baa Ilaahay u garabgalayaa si Rabbi subxaana wa tacaala addoonkaasi ugu kaalmeeyo. Taa weeyaan. Haddaan Ilahay marka lagaaga dhawaasho badnayn oo Ilahay awaamirtiisa inaad ilaaliso oo mar walbaa ku sugnaata calaa siraatin mustaqiim, Ilahay inaad ka barayso inuu Ilaahay kugu sugo, ila nicmad walba ka shukrinteeda baa Ilaahay ziyaado addoonka uu ku siiyaa. Mar kasta aad nicam Ilaahay ama Alla wax uu kugu galladaystay oo ka mid a awaamiirtiisa markii Ilaahay kuu layliya ama kuu fududay ood samaysaayo, ha isdhin waad samaysay, berina waad samayn karaysaa. Mathalan, shalay baa Ilaahay wuxuu ku qadaray shanta salaadood inaad tukato siduu Ilaahay kuu amray. Beri ha isdhihin sidii oo kale ayaad u tukanaysaa oo qaabkaasoo kale aad u tukanaysaa, waqtiyada kale tukanaysaa. Maxaa yeelay nicam walba waxay doonaysaa ka shukrin in lagu ziyaadiyo ama lagu xifdiyo cinda Allahi haddaad doonaysid. Waliqowli tabaaraka wa tacaala qaal: lain shakartum la aziidannakum. Haddaad igu shukrisaan buu le Alle, nicamkaa idin galay aad ku shukrisaan, wixii aad ka shukrisaan iyo sheyga aad ka shukriseen ayaan idin ziyaadinaya. Maanta shanta waqti haddaad ku xifdiso waqtiyadeeda oo aad ku tukato, markii kugu dambeysa salaada kugu dambeysa cisha aad tukanaysa, Ilaahay u bari: Rabbiyow, shalay sidii aad ii waafajisay oo kalena beri ii waafajisay, shanta salaadood igu addoonsatay qaabkaasoo kale Ilaahayo inaa u sameeyo. Baridaasa Ilaahay ka barisay baa Ilaahay kugu sugaya maalinta xigto salaadahaaga inaad ku xifdismato. Nicam Ilaahay addoonka siiye ma jira ilaa iyo nicamkaasi haddii addoonka laga zuuliyo ama uu keli waa awood u yeelo, way ka caajisay samaynteeda, nicmadaasuu ka shukrin waaye, nicmadaasi ayuu ka shukrin waaye. Markuu ka shukrin waaye baa lagala laabtay.
Haddaad nicamka Ilahay ka shukrisaa, Ilahay wuu kuu ziyaadinayaa. Mar walbana kama zuuli doona inta naf nugu jirtaayo inaan walaalahayga muslimiinta daafaha caalamka meel kastay ka joogaan inaan u faa'iideyno wixii Ilaahayna baray, aan usii yaro gudbino. Maxaa yeelay, shay cilmi ah Ilaahay ku baray qalbigaaga haddaad ku qarsato, sidaa ku dhimataa, Ilaahay maalinta qiyaamaha wuu ku weydiinaya. Waxaa la doonayaa marka inta yaraad barata Ilaahay uu ku baray inaad walaalahaaga muslimiinta aad uga faa'iidaysato. Qof walba kusii dhaqma, isku tabiiba oo kusii dadaalana, ajarkeeda Ilaahay un gooni uu kuu siinaya. Kitaabkaas ayaa idin dardaarmaya, walaalaha muslimiinta. Kitaabkaas ayaan idin dardaarmaya oo lagu magacaabo Irqi Nafsak wa Ahlak. Ku tuf oo ku daweey naftaada iyo ehelkaaga, nafsad ahaantaada adiga uqun oo ku daweey. Haddaad soo iibsata, $2 bas buu joogaa. Haddaad soo iibsata, guriga dhigato, xataa hadhihin maalinkaad xanuunsato ama ehelka xanuunsada keliyaan ku akrinayaa. Camal ka dhigo inaad maalin walbaad akrisato. Qayb gaaban buu leeyahay oo yar oo gaaban, qayb dhexdhexaad buu leeyahay, qayb dheer buu leeyahay. Qofkii Ilaahay u leyliya u sakhiray ayaana fahmi karaya. Qofka Ilaahay uu markaa yani u leyliyo ayaa fahmi karaya. Ilaahay subxana wa tacaala baan rajaynaynaa sidii khayrkii wanaaga ugu kulmayno, mar walbaan u sheergaraynayna, mar walbaan ugu shaqaynayna, mar walba ummaddaan usoo bandhigayna, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala abaalkeedina na siiyo. Walaalihii Ilaahay dartii isu jeclaadan Ilaahay naga dhigo, isu naseexeeya, isu sheega, isu barbaraarujiya, Rabbi isxusuusiya inuu Ilaahay naga dhigo ayaa rajaynayaa. Dardaarankayga waa kitaabka lagu magacaabo Irqi Nafsak wa Ahlak. Irqi Nafsak wa Ahlak. Naftaadana ku tabiib, walaalahaagana ku tabiib. Taasaa Ilaahay subxana wa tacaala rajaynayaa maalinta qiyaamaha oo aan ugu baahi badanahay inaan ajri abaalan helo, inaan Rabbi subxana wa tacaala agtiisa aan uga helo. Qof walba kilibkan soo gaara, kitaabkan ha uga faa'iideeya walaalihiisa. Meel kastay joogaan ha ka raadsadaan, ha iibsadaan, naftooda ha ku tabiibaan, ehelkooda ha ku tabiibaan, waalidkooda ha ku tabiibaan, ubadkooda ha ku dabiibaan, muslimiinta ha ugu kaalmeeyaan, ha ku tabiibaan. Intaasoo Ilaahay subxaana wa tacaala kheyrkeen dhexdeena uu kusoo wareejiyo, dhexdeena kheyrkaan isu sheegno. Hada wallahu waliyu towfiiq. Wsali allahuma waslm cala nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxaabatihi ajmaciin. Salaamu llahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.